Iiraan ayaa xilli dambe waxay weerar aargudasho ah ku qaaday gudaha Israa'iil. Hase ahaatee, ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradahan duuliyo lahayn ay Iiraan u adeegsatay weerarkan ka hor intii aanay soo gelin hawada Israa'iil, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo ah noocan duuliyo lahayn oo xambaarsan bambooyin kala duwan. Saacada kadib, haddana waxay Iiraan mar kale ku dhawaaqday inay dhinaca Israa'iil ku riday gantaallo waaweyn oo khasaare badan geysan kara. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaa haddana xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkani. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonto weerar aargudasho ah kadib weerar bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyad ay ku leedahay Dimashq, halkaasoo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsaro oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartiisa X ku sheegay, iyadoo adeegsanaysa qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarrada ahaa ee Israa'iil ka geysatay dhismaha diblomaasiyadeed ee ku yaala Dimashq. Iiraan ayaa intaa ku dartay, Israa'iil kama baaqsan doonto inay qalad kala samayso. Jawaabta Iiraan waxay noqon doontaa mid aad uga daran tan iminka. Haatan waxaa xiisad u dhaxaysa Iiraan iyo maamulka Israa'iil ay tahay inuu Maraykanku ka fogaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey fasaxuu ku joogay gobolka uu ka soo jeedo, isagoo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalalka Maraykanka, lana kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Wuxuu cambaareeyay xaaladda ka sii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey.